Nahay Sacad Muuse, caruurteyduna waa Maxamed Subeer, waa ree Isaaq. Qaxoontigan ku jiraa, maamo qaxoontiga ku jirtaan ahay. Aabahood markii hore wuu ila socday, markii dambe waan isku dhacanay, xaaladahayga iska adkaaday. Walaahi hooyo waad iska dareemaysaa qaxoonti ku jirta, aabbe iyo hooyo wadankii u jooga aanu jirin. Ehelkana sidiisa waxa la isku xidhay markuu waalidkaa nool yahay. Marka ani waalidkay wuu dhintay, aabbahay keligay buu i dhalay. Allah u naxariisto, curadkoogii buu ahaa Safwaan. Marka iyagina waxay ka xanaaqeen inaan baraha bulshada imaado. Ana baraha bulshada duruuf baa Soomaali ii keentay, qabiil iimay keenin. Marka qofka wax ii qaban kara ilmahayga u qabta, abaal weynaa u hayaa. Ilaahay hayni gargaara, ii gargaara.
Laa ilaaha ila Allah. Halkaasay jiifaan. Anigu gabar Isaaq qaata, Isaaq yaa ka taha? Gabadha qadkaa ka cun. Walaal, Isaaq yaa ka taha? Laa ilaaha.
Yaa?
Isaaq yaa ka taha?
Yaa?
Isaaq reerkee ka taha?
Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse. Sacad Muuse yaa ka tahay?
Waxaan ahay reer Nuux Ismaaciil baan ahay.
Reerkoodu ma ogaadeen ba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, gabadha su-aasha faraha badan ka joojiya. Gabadha baahan waqtigan waxaa meesha soo geliya wixii lagu caawin karo nin walba ha soo caawiya ee iska daaya su-aasha faraha badan ka daaya, please.
Hana, adu miyaad caawinaysa? Ma ku dartay walaalle? Miyaad ku caawinaysa mise inaad dadkaaga ku caawinaysa?
Naa walaala caawid waan Waan caawinaya walaala, anaa ka kow noqonayo.
Waniyo yaa tuura dadkii, yaa dejiye? Waniyo gabadha yaa la kaca? Walaal isoo qabo. Dee gasiga maa soo gashay Hiba Kuwiinay? Gasiga sida loo soo gala ma taqaanid? Waa walaashay dhahda, waa walaashay, gabar walaasheeda. Gasiga soo gal, gasiga soo gal.
War walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Wiilo, adna waa ku salaamay walaa, dhammaantiin waan salaamay. Walaa inanta ii soo qabo, waa walaashay, lambarkeeda haddaad haysaana isiiya, anaa la hadlaya. Walaa 4 sano ka hor.
Queen u kaadi. Hiba Queen, walaal i dhegeyso, waa lagu ballaarinaya, i dhegeyso. Hiba ma joogta? May maqashaa?
Haa walaa.
Gabadhu walaasha miya? Aabbaha iyo hooyada miyaa dhala?
Habaryartay macaan baa dhashay, hooyaday walaasheed.
Dee walaal, gabadhan dhibaataysan, waa dhibaataysan tahay, waa hooyo.
Walaalo, anigu wadanada qurbahan jooga, xaafadda markaan la hadlay habeenkii horaan arkay, xaafadan la hadlay 4 sano ma joog ma 4 sano ka hor baa noogu dambeysaa laygu dhahay lambarkeeda la raadinayaaye, lambarkeeda hay siise iisoo qabtay, iyada isku sheegay ambay dokaysiiya. Been maaha walaal, iyaduba way garanaysaa.
Walaal fiir horta, gabadhan aad bay u dhibaataysan tahay, Doolow bay joogtaa. Habeen Sufaan laacba halkaan yimid. Dhegeyso horta, i dhegeyso.
Sax.
Meeshaan iskaga ooyeysaa, reer bay dulsaar ku tahay, ciyaalkeeda waa arkaysay. Qof naxa oo walaalayaal haddaad tihiin, qofkan maskiinta ah oo saa u dhibaataysan maxaa loo dayacay? Maxaa saa loogu gelayaa? Dadka ugu lacagta bad reerkooda dibadda wada joogaan baa la yidhi.
Walaalo.
U yeer reerkii, dadkii kaloo dhan u sheer garee.
Waan u sheergareeyey, waan u sheergareeyey walaasheeda iyada ka weyn baan u sheergareeyey imika.
Halkan gabadha
Ee soo qabo bal lambarkeeda hay siisiyo meel lagala xidhiidho. Soo qabo lambarkeeda iyo meel lagala xidhiidho hay.
Way dhacda qadkaa ka xun baa umalay. Gabadha nolol aad u xun oo bini'aadanimada ka baxsan oo reer islaam ah oo wax garib
Ka raaca macaanta TikTok accountkeeda hadda ka raac.
Walaal maalintii horaan ka
Maya, reer
Darxan beer ah ugu qorana ka raac.
raacay.
Waa keenayaa.
Maalintii horaan ka raacay walaalo, mooda ma garanayo, khad maanay haysan meeshu, ma khad ma laha malaha igama may aqbalin.
Maya, horta dhibay waxa aan ka waxaan rabnaa fiiriyaa in reerkii oo dhan magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ay xumaato, oo halkaas wax allaala qof kastoo caan oo reerka ka dhashay oo Safwaan iyo maclaa reerkiisii lasoo wada saaro, iyo inay caawa gabadha halkaas lacag intay ula diraan akoonkeeda markay ugu dhacda ay la degaan, Kawana war hayaan baa la rabaa. Habeen dhaweeto intay halkaa nagu
Annagaa kaxaysanayna, annagaa kaxaysanayna horta Iyadaaba.
Dhegeyso. Dhegeyso dee. May maqlaysaa?
Cabdiriyalow, may maqlay saaxiib?
Garaad ukaadi, garaad ukaadi, gabadhan wax fahansiiya walaalle. Meeshan horta waa maxkamad, maxkamadaana sharci bay leedahay iyo rule iyo policy u go'an bay leedahay. Qof wax fahansan baa tahay. Maxkamadda waxaa weeye qofkii yimaada oo dhibaataysan oo reerkiisa ay la rabaan inay la degaan, halkaasay $300 oo markiiba dhiig joojinay u diraan. Habeen dhaweyd halkaanay timid, kun Soomaaliya fiirsanaysay, lacag baa la sii lahaa. Dadkii Soomaaliyeed oo lacag isugu qoray halkaa inta yimid oo Sufwaan iyo gabar Beela la yidhaahda yimaadeen oo reer Sheekh Saaq iyo faamiligeeda yimaadeen ba waxay dhaheen gabadhaas dahab baan ugu qubaynayna, annagaa la degna, mana soo noqonayno. Halkaa markay la degeen Dhegayso, salaamu calaykum wallahi inaan la dhihin.
Safwaan waa walaalkeed.
Ciyaalkeedana waxaa la yidhi biyo madow bay cabbaan, dab ma shitaan baa la yidhi, dhagax bay hadda ku
Cabdiriilow, horta Cabdiriilow, Ilaahay Naftay geliyaa ku dhartay landheeraata.
Sida.
Muday gal marka, muday gal inaad gacaliy. May maqlaysaa adiga, gabar yahay hibe la yidhaah?
Haa, Daahir Diini oo ku maqlaa.
Inaadeer xaggee joogtaa adu?
Inaadeer Jarmal baan joogaa.
Dee ina adeer Jarmal maxaa yaalla? Maxaa ku saaidinaysaa kii Ingiriis joogay oo landheeraha ahaa?
Anigu idhagayso inaadeer, horta Daahir Diiniyo, inaadeer aniga inantan waxa dhashay hooyaday walaasheed, ma fahamtay? Habreerta baa dhashay.
Aan wacay sug.
Lambarkeedii iyo kontaktigeedii baa la laayay. Walaasheed ka weyn baa imika halkan kuu soo koraysa nu
War adeerkeed Safwaan baa wax tari waayey oo la hadlay.
Walaasheed hooyo ka soo wada baxeen oo ka weyn Safwaan adeerkeed weeyaan ayaa joogto nu sheergaray wadankiina waa xilli
Midgaanka midgaanku dhalay.
Safwaan, soo saar, soo saar.
dambe. Inanta kontaktigeediina siiya.
Hadda soo saaraya eygu dhalay nacala midgaanta ku dhashay ku yaal.
Inaadeer
Xalay video baan u diray oo waa wacay oo 100 jeer Ingiriis baan wada joognaa. Naamud naga gal, Jarmal baad joogtaa, waxa ma haysid kii Ingiriis joogay oo barwaaqaysnaa.
Gabar fiican wallah, gabar fiican ukaadi Daahir, gabadhan gabar qalbi wanaagsan weeye.
Bal waa yahay, la hadal marka waa yahay.
Fiiri.
Dee lambarkeeda inaadeer isiiya anaa.
Ama ha caawiyaan ama ummadda ha caawisay ha u daayaan.
Naa walaal, ciddii caawinaysaaba ha caawisaan, u caawinaadka ma hor istaagayo ee inanta kontaktigeedii annaga noo
Waa lagu siinayaa, waad la sheekaysanaysaa, meeshaa laguu soo saarayaa, fahan. Adoo halkaa ay kala saartaa la hadlaysaa.
Cabdiriyalow, kaadi. Cabdiriyalow, su'aalaan weydiina Hibo. Hiboy.
Suldaan Mudgal, Suldaan Mudgal, Suldaan Mudgal.
Inaad iraan su'aal weydiiya Daahiro.
Soolataan isku dhigin.
May, aan su'aal weydiiyo.
Wargaraad mood xaalad maraysaaye.
Mudgal gacali.
Qofkan waaye ka wareeji.
May, kan maaha, sug, waa soo wadaa, sug.
Aan su'aal weydiiyo.
Safwaankii Safwaankii baan raadinaya.
Inta habaryartaa ruma hadday dhashay, tee kontaktigeeda waa in Ilaa habaryartaa rumaa dhashay bay habar wadaagtahay.
Midgaanka midgaanku dhalay.
No, Soomaalidu been bay isu sheegaan subagad. Cabdiriyalow, waxay ku leedahay habaryartay rumaa dhashay. Haddii habaryartaa dhashay.
Garaad meel xun bay maraysaaye, labadan gabdhood isku daa. Garaad waatan waa timide, meel xun bay garaad ka dhactaye. Waa cibaadaysanaysaa.
Garaad mudgal, shooladaana isku dhigin. Mudgal garaad, mudgal ha isku dhigin shooladan.
Soo baxday.
Safwaan Safwaan sawirkiisii waaye.
Soo baxday.
Cabdiliibaan Soomaaliya ciddii iisoo dirtay.
Walaalo, walaasheed ka weyn bay la hadlaysa oo
Waatan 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 way kula socotay, la sheekaysaa, xaaladeeda ka warayso.
Meeday meeday inantii walaalo?
Mud ota ka wareegayaa, soo baxday.
Walaalo, mute-ka ka soo baxay, walaashaa la hadal please.
May maqashaa Suusuye? Halo.
Kaamirada ha furatay, sug.
Suheere.
Way ka wareegaysaa.
Weyne weyne Daahir Dino.
Yaa weyne.
Way dhacda, waa lasoo qabanaya, ukaadi. Aduu markii lasoo kaamirada laguu furo warayso.
Haye haye.
Nacallaa midgaanta ku dhashay ee Safwaanta ahayd ba ku yaala. Khaniis khaniis dhalay. Soo kan maaha kan Safwaan la leeyahay ee midgaanka.
Odaygii baa soo saartay, odayga soo saartay, la xawla walaa quwwata.
May, waa soo wadaa, sug, waa soo wadaa, sug, waa ka xidhayaa. Iidkii bay gaaray, sug.
Odaygaa naga daba.
Waa soo wadaa, sug. Cid dambo gabadhan lagu
Anu walaalo ifahma, lambarkeedun baan rabaa, kontaktigeeda caawiya intaad caawin kartaan, kontaktigeedaan rabaa.
Kaama yahay Safwaanku? Kaama yahay? Kaama yahay?
Asaga.
Haa, asaga weeyaan.
Nacallaa midgaanti ku dhashay iyo hooyadaadii Ingiriiska ku baahan jirtay ku yaal. Sawir kalaan soo saarayaa asagoo nin caddaana la sawiran oo nin caddaana nuugnuugaya baan hayaa, waaba ka xirayaaba. Muxuu iga qaadaya? Ingiriis baan wada joognaa anigaa sugay.
Midgaanka midgaanku dhalay. Waraa walaashiis buu la degey. Waa xurmaynay. Waxaan ku nidhi walaashaa wataase gabadha adeerka u tahay waxtar oo dabka u shid. Wuu wacay. Taleefankiisana public baanba ka dhigayaaba. Taleefankiisaa soo qorayaa qorta kulligii waca. Ha, qofka noocaasaa la sameeyaa, nambarkoo dhan baa laga qarxiyaaba. Ii kaadi, nambarkiisaan yeerinayaa. Fiir videogaan u duubay, dhegaysta, daawada. Day. Day. Yaa Safwaan Halac, nin kula hadlahaya waa Daahirdiin weeye. Gabadhii walaasha ahayd oo aad la tagtay wiig iyo bar ka hor waad qolkayga noogu timid. Gabadhii baa nagu soo laabatay, waxayna noo sheegtay inaad la hadashay, aadan wax dambe oo aad u dirtay iyo wadahadal kale oo aadan la gashay aysan jirin. Markay ku soo wacdana aad nambarka ku jabinaysay ama aad ku jaraysay. Bal in adeer gabadhii waa tanaaye ee bal la hadal. Wax yar ii kaadi, codkaagaan furayaa. Wax yar sug, wax yar sug. Wallaahi wuu arkay iyo bilaahi iyo tallaahi xalay baan u duubay fiidiyogeeda, wuu arkay, WhatsAppkiisaan ugu diray.
Daahiro, sharci ma laha hadda ninka waxa waa Miskiin, sharci ma leh.
Sug.
Adeer, meesha Canaanba dhigaa iga qaatay xaalad aanan iminka aanan ka jawaabi karin.
War waa leeyahay mudgal.
Caruurtaydii dabku aana u shidnay, waxaan ugu shaqeeya iska dhaaf. Anu Soomaali waxaan u shaag istaaga waxa weeyaan in ilmahayga tabarucaad qof walba wuxuu Ilaahay hortii ula baxayo uu ii siiyo. Markii hore adig kuma raadinin, nambar kuma raadinin.
May hamar, sug, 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 waxbaa hallaabay. Sug, sug, sug.
Xaafadihii
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ila ballantay.
Nacala midgaankii ku dhalay ku yaal. Haddaan wacayaa, sug, hurdadaan ka kicinayaa.
Hadduu kugu yiri shaqee.
Ii kaadi. Abtili baa soo qabtay dee. Waa u diree. Waa u diray wallah. Waaba saaran yahay, tusayaa. Maxaa qaldan? War soo qabta Abtili baa soo qabta. Garadka soolna soo qabta.
Ah, Daahir Diinu, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Safwaan ma istaqaanaan?
Ibnu Safwaan dee sharcigu leeyahay hadda gabadhan hadda uu guursaday baa sharciga u qaaday, waa garanaya haa.
Naagta ma haysaa aan ka xiray? Naagta sawirkeeda ma haysaa?
Gabadha yare dhuwan oo hadda guursaday baa sharciga u qaaday.
Yayta midgaanta midgaantu dhashay. Inay u qaadaba ma hayne.
Waa isku reer in Isaaq tahay baan malaynay. Gabadha baa sharciga u qaaday isagoo waraysiga laga qaaday miyaad arigu leeyahay gabadhayda hadda iisoo qaaday sharciga hadda loo qaaday.
War waa ogaadeen gabadhu, waa ogaadeen.
Gabadhu ma ogaadeen?
Nacala midgaan xuna weeye. Midgaan kala guursatay.
Ah, laakiin sharcigu leeyahay sharci hadda sharcigu leeyahay sharcigu
Gabadhaan ogaadeen iyo Isaaq bay carruur u kala haystaa. Carruurtooda waa Isaaqay. Ii kaadi, sawir kalaan soo saarayaa. Ninkaa kale uu la sawiran yahay ii sheega ninkuu yahay. Suga, sawir baa idiin hayaa.
Anaa kuu sheegay soo saar waryaa gabadhu ma ogaa waryaa Laakiin gabadhu ma ogaadeenba waryaa caatada iyo bilaa nafaqada
Soo saar nin ka qaadana ka gaarsiiyeyso.
Haa, garaad soo waa ogaadeen gabadha, haa, saas la lahaa.
waa Xidigtaa baa kaa qaaday. Wallaahi bilaahi waa diray.
Haa, ilmaheeda ogaadeen.
Oo gabadha uu hadda qabo.
Maaha walaa, waa Isaaqe gabadha, Ogaadeen maahee. Imika lambarkeedii walaal Daahirdiin iyo maadis.